Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal xafiiskeena wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadeena ugu waaweynna maanta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo kulan la qaatay saxaafadda maxalliga ah ee dalka Itoobiya ayaa ka warbixiyey arrimo dhowra oo haatan ka taagan dowladda federaalka ee Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka dhawaajiyey in hubka laga dhigi doono ururada dhowaan gogosha nabadeed ay dowladda Itoobiya u fidisay, islamarkaasina laan u qaabilsan arrimahaasi la sameyn doono. Abiy Axmed ayaana ugu baaqay ururadaasi inay ku dagaalamaan qalinka iyo fikradaha ay qabaan. Mar wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa laga yeelayo mustaqbalka madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay u taallo sharciga iyo cadaaladda dalka Itoobiya. Waxaynu ka warsugaynaa wixii ay cadaaladda ka tiraahdo iyo waxa uu mudnaan doono Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiinta dhibaatada geysatay, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in luqadaha maxalliga laga dhigi karo luqadaha ugu waaweyn ee Itoobiya looga hadlo si loo helo, buu yiri, jiil afaf badan barta. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadal baraha bulshada maalmahanba laisla dhex marayay, kaasi oo ahaa in uu markaasi xanuunsaday waqtigii uu ku sugnaa Maraykanka, ayaa waxa uu ku jawaabay: "Anigu maba ihi dadka isticmaala dawooyinka, mana soo gato dawo, waxaan aaminsanahay jimicsiga iyo ciyaaraha." Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dhibaato ay ka jirto xadadka maamulada dalka Itoobiya, islamarkaasina guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi uu u xil saaray ka shaqeynta dejinta xaaladaha ammaanka ee deegaanada xadka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada sarreeye guuta u xiray Zakiya Xuseen Axmed oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee darajadaasi ka gaarta ciidamada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xusay haweenka Soomaaliyeed kaalinta muhiimka ah ee ay kaga jiraan dib u dhiska dalka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in waqti dheer ay dadaalla ugu jireen horumarinta qarannimada dalka, muhiimna ay tahay in loo qiro haweenka Soomaaliyeed. Qaran guulaysanaya ma jiro haddii aan qayb weliba oo bulshada ka mid ah xuquuqdeeda la siinin. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay bulshada ka yihiin 50% oo aanu duudsiino xuquuqdooda, ma dhisi karayno Soomaaliya la tartami karta wadamada deriska ah, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Gabar weliba oo Soomaaliyeed waxa aan leeyahay, ha ku fikirina in aad noqotaan gabdho darajo qaata oo keliya, ee noqda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo socda kuwa noqon kara, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo hadalkiisa sii wata. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale inta darajooyin waxa uu u xiray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababaro kusoo qaatay gudaha dalka iyo dibadda. Magaalada Muqdishona waxaa la isku dhafay fanaaniinta Onkod Hegan iyo fanaaniinta kooxaha kale ee ciidamada. Munaasabada lagu mideynayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada asluubta iyo saraakiisha ciidamada. Sareeya guuta Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya kooxahaasi ay si wada jira u shaqayn doonaan.
Maalmihii iidda lagu jiray howlihii adkaa ee amniga gudaha, gaar ahaan caasimadda, ay ka qabteen, aanu muxuu ahaa caawa xafkan halkan uga xafladeynayno iyo muxuu ahaa murtidii ay inoo soo bandhigeen kooxaha sidii horeyba loo sheegay mataanaha ah ee asluubta iyo booliiska ee isugu jirta Onkod iyo Heegan iyo Baambeyda labada ciidan. Tan kalena aniga taliyaha booliiska waxaa naga go'an mataanaha aan leenahay inaysan afka keliya naga ahaan ee naga noqoto ficil, oo sidaa hadda u jeedaan baambeydina isdhex fadhido, fanaaniintiina isdhex taagan yihiin. Mar dhowna haddii Alla idmo inaad arki doontaan, hadda cagaar iyo caddaan baad u jeedaan, casaanna idin soo dhexgeli doono, halkaana lagu arki doono Horseed oo saddexda ciidan, saddexdoodii kooxfaneed iyo saddexdooda baambey ay hal kooxo isku mida oo ka midaysan oo xafladaha iyo munaasabadaha iyo hanuuninta shacabkan ka wada qayb qaata oo ku midaysan inay noqdaan, insha Allah.
Ugu dambeyntiina siyaasiga rugcadaaga ah ee aqalka sanataga dalka Mareykanka Master Join ayaa geeriyooday asigoo dhowr iyo 80 jira.
Master Join oo ka mid ahaa askartii Maraykanka ee kasoo qayb qaadatay dagaalkii Vietnam ayaa waxa uu muddo la xanuunsanayay kansarka ku dhaca maskaxda. Waxa uu ka mid ahaa duuliyaashii ugu daada yaraa ee ciidamada badda dalka Maraykanka. Diyaaradii uu waday ayaa lagu soo riday dalka Vietnam xilligii uu socday dagaalkii Vietnam. Jirdilo fara badan ayaana loo geystay, waxa uuna xabsi ku jiray in ka badan 5 sano. Master Join ayaa waxa uu ahaa nin aanan ka xishoonin in uu si madax bannaan afkaartiisa usoo bandhigo, waxa uuna diyaar u ahaa in uu dhaleeceeyo ama uu ka hor yimaado siyaasadda xisbiga Jamhuuriga ah haddii loo baahdo. Master Join oo lahaa sumcadda noocaas ah ayaa haddana xisbiga Jamhuuriga waxa uu usoo xulay in uu noqdo qofka u tartamaya xilka madaxweynenimada Maraykanka sanadkii 2008-dii. Waxay ahayd tartan uu madaxweyne Obama kaga guuleystay, inkastoo labadoodu ay isku hayeen xushmad weyn. Sanadkii tagay ee 2017-kii ayaa Senator Join la ogaaday in uu qabo kansarka ku dhaca maskaxda. Guud ahaana daawadayaal, wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay caasimada dalka Soomaaliya waa naga inta. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu warkaynu seegay ay dib kaga heli karaan bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo website-keena oo ah somalicable.tv. Tan intaa ku kulmi doona warkan kan xiga, waa anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka oo wararka idinla socodsiinaya, islamarkaasina idinka mahad celinaya daawashadiina habboon oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.